Muqdisho isla joognaa, walaahi haddaa ku arko.
Sax.
TikTokna waa kaa duubana anoo adig ku garaacayo markaa cabsanayo, ma fahanti?
Horta qof kaa tegey wax kuu soo laabanaya qalbaayo, ma fahanti? Qof kaa tegey uu kaa tegey, noloshaa qof ka baxa maaragtay.
Hay.
Si uu baxaa adi meeqa sana jirtaa?
Anina 20 sanaa jiraa. Sanadkaana ii gashay, hataa maba jiribo, sanadkaana ii gashay.
Joojole, adi weli ma soo guursatay?
Saaxiibo, waa ku jeclahay. Meeshaan waxaa fariin oo dirayaa.
Ligi maxaan ka
Fiiri. Assalaamu calaykum, waa idiin salaamay Soomaali Maxmed meelba aad joogtiin. Sidaad ii dhiirgeliseen, sidaad subscribe-ka iigu saarteen, sidaa u share gareyseen, all waad ku mahadsantihiin. Wax fiican aa ii sameyseen, intaas iyo inka badanba waa idinka mudanahay. Soo dhawow, maxaa la dhahayay, Yuusuf Yunaani saa u taqaanaan.
Waa dhowahay asxaabta Maslaxa, waa idin salaamay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad subscribe ugu soo saarteen. Sidoo kale waxaa rabaa inaa aad iyo aad ugu hambaliyeeyo inay gaartay 300,000. Sidoo kale Haa, sidoo kale marka 200,000 gaarto, wuxuu ahay qofka ku kooda kuusoo hambaliyay in aniga ahay.
TikTok soomaan.
Haddana aan noqdo qofkii saas oo kale markaa saddex boqol kun gaarto.
Waa ligaa soo horeeyay, laakiin 300 hadda.
Yaa u soo horreeyay. Kala.
Run waa laisku sheegaya, waa ligaa soo horeeya. Hambaliyada waa lasoo dahday, tookada hore 200 aa isoo hambaliyeysay. Laakiin hadda waa lagaa lasoo hormaray. Qofka labaad hataa.
Haddana okay, marka 400,000 aa gaartid, waxaa rabaa inaan kuu sameeyo surprise.
Qof u soo horreeya noqonaya.
Aan macquul ahayn micnaha, oo weli qof aan loo sameyn.
400a?
400,000 kaa gaartid.
400 waxaa yar, wax yaraa ka dhiman, waa joogta.
Xataa makuu xijeenaya muddo, makuu xijeenaya, ma la sheegaayo, ma isku sheego surprise, ma la isku sheego baad.
Waxaa ii gadaysa mii sheegaysid miyaa?
Waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto maadaama aad faraxsan tahay. Qofka markuu faraxsan yahay waa in faa'iidaystaa.
Wejiga Weji wax fiican ii soo wada uma eko. Wax buusan buusan maa ii soo wadaa.
Ayaga xataa caadi waa la xabuusan.
Wax la cunaa dhankaa ma qaadanaani.
Maxaa rabtaa?
Anaa soo gadan karo.
Dheelo ma rabtaa?
Fiican keen dheh.
Dheelana xataa maro, wax la cunaa dhan marabi.
Haye, okay.
Gift fiican oo hadiyad sharaf leh ii keen, maxaa dhacay?
Sax.
400 ani one minute ku gaaraa TikToka. YouTube-kana insha Allah waxaan inaan gaar rajeynayaa 100,000 2 bilood gudaheed inaan u gaarsiisiinaan jeclaan lahaa.
Sax, 100 le waa.
Haa.
Waxaan rabaa Maslaxo, maadaama aan channelka marti ku nahay, inaan ka faa'iidaysto oo su'aalo ku weydiiyo. Sidoo Waa ku weydiinaya.
Anaa su'aalo weydiinaya. Adaa marti aa ku weydiiyo, ceeb, marti dad wax ma weydiiso.
Haye.
Qofka loo soo martiyaa dad wax weydiinayo.
Sax, may adna waa weydiina, adna waa ku weydiinaa si oo
Kow anaa bilaaba anoo saaxiibo.
Ay weydiiye.
Haye, waxaa rabta weydiiyaa.
Hay, adag ka hormarbo.
Haye, anaa ka hormaraa. Ani su-aasha koowaad oo waxaa weydiinaa Joojole. Joojole, dadku badanaa aday kugu barteen, ma fahantay? Marka Joojole waxaa rabaa inaan weydiiyo, Joojole, adi weli ma soo guursatay? Su-aal muhiim ah.
Ay su-aalaha inta ka keentaa niyo yaa kusoo sheegay? Ani horta waaba yaraaba qofka ifiiriya ninkaan soo guursamay is dhaayabe, su-aasha inta ka keentay? Horta waa mahadsanta saaxiib. Su-aal muhiima waaye. Marka ani ma soo guursan, single ahay.
Sax.
Hadda ay daawanaysid aa gabar tahay darsa.
Farxaan.
Marka su-aasha almuhiim su-aasha waxaa waaye jawaabteeda, ani weli ma guursan, single ahay, weligii ma soo guursan.
Okay, hadda
Weligii wax ma soo arkin, weligii wax ma soo arkin.
Sidaan arkaysa.
Su-aal muhiim lagu weydiinaa. Dadka lamaanayaasha ee isjecel markay ku imaadaan ay ku dhahaan barnaamijka qofka noo tijaabi.
Sax.
Yaaba kula yaabka badnaa maxay ahayd? Macnaha laba qof oo istijaabinaya markay ku imaadaan ee ku dhahaan qofka noo tijaabi.
Sax.
Yaaba kula yaabka badnaa maxaa?
Ana wejigaada daarka waa iska qoslaa.
Hal iyo laba nooga sheegi kartaa?
Yuusufu.
Keen wax fudud aan weydiiyey. Horta barnaamij fudud waa, ma fahantay? Barnaamij sameeyay hal barnaamij aa ula yaab badnaa, ma fahantay? Waa hal barnaamij waa u sameeyey wiil askari waa, ma fahantay? Waa u sameeyey. Marka jecelkiisa uu sheegi weysay. Haa, jecelkiisa uu sheegi weysay. Marka waa marka muuqaalkii aan soo dhigay, muuqaalkii macnaha wuu gadmay, dad badan aa daawaday. Ilaa misna magaalo jiro wax badan u soo waca, marka taleefanka ka qawaayay.
Ciidankaa.
Haa, bis marka miskoolikiisa tiro badan aan ku arkay, ninkii uu ii dhaartay asna wuxuu muda kasana telefoon dhiisanaa, micnaha mana is ogeyn, fahanti? Marka muuqaalkaas aan ugu badnaay oo Haa, waa halkii muuqaal oo saameyn ii
Yani taleefon shaqo kaa soo wacay.
Naagtiis maa duubta?
Saaxiibtiis.
Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey?
Ya.
Maxaa kuu geeyey?
Ilaa hadda lagu raadinaya.
Qof walbaa loo duubaa.
Ilaa hadda lagu raadinaya.
Ma waa ka bixiyey barnaamijkaas aan igula badnaay ninka Haa, waa ka bixiyey.
Ma ka bixisay? Muuqaalka?
Haa.
Sax, waa legend dhan, naagtiisaa duube muuqaalka kusii gadmaa miya sasan kar waa walaahi intaa ka salaam walaalaha Soomaaliyeed. Su-aala ku weydiinaa. Haa.
Haa, weydiiye.
Adigu weydiinaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Haa, garna kuu soo baxay meela shee, Ilaahay ka cabso.
Ya. Waxaa u qiyaasay?
Adaa ku weydiisa aash mogtahay.
Ya.
Jawaab adaa layaa rabaa, anamaa jawaabta aadana bixinayo.
Ani waxaa jiraa 20 sano.
20 sano.
Waa isweyneyday.
Gar ma kusoo baxa?
Waa isweyneyday,
Meeqa kusoo baxay?
Naaho ninkan hoos u kor waa joog.
Hay joojal ani.
Waa jab yar tahay, waa jab yar tahay.
Ninka da'diisa la soo
Waxaa kugu qiyaasay 25 sano.
Masax su'aal ku weydiinaa oo muhiim ah, ma fahanti?
Hay. Sax moo?
Maslaxo, weligaa ma oyda?
Ya.
Weligaa ma oyda minaha?
Aniga?
Oyse yani goorma marka ugu dambeeyay oyse?
Marta weligaa ma oysabe?
Waaba ooyaa, wax cilad yar haddaad dareemo.
Hay, goorma kugu dambeysaa oyda?
Waxaa igu dambeysay daraad.
Hay, sababta oysa maxaa?
Waa ugu sii dhacoosaayay, waa ooya ahaan ku dhahay, su-aasha waa kaaga jawaabay.
Waa sheygaa Sababta waxaa oysa dadka ooyinta labaa ooyin oo farxada Iyo ooyin waxaa jirto, maxaa dhahay, ii sheeg, oo ooyin caadi ah oo murugaa.
Su'aal kale waaye, su'aal kale waaye. Jeceelaa la ooyay. Jeceelaa la ooyay.
Dar hada jecel oysa.
Idina gabdhaha markay ku arkaan maxay kaa aaminsan yihiin?
Yani gabar ma ii.
Maxay kaa aaminsan yihiin? Adigu way kuu sheegaan ma aho, waa isla hadashaan, waxay ka aaminsan yihiin oo kuu sheegaan, waxay ka aaminsan yihiin just markay ku arkaan iyo markaa wada hadashaan, waxa ay ka aaminsan markay ku sheegaan noo sheeg adoo si daacad Ilaahay ka qabsanayo.
Wallaahi, waxay iga aaminsan yihiin sheegaan. Qof walba soo wax u ruux kuu sheegi maayo, ma fahantay?
Haya.
Dadka qaarna waa kaa waalaayeen, dadna caadi wax kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin nin fiicanaad tahay oo furanaa tahay baad.
Maxay ka aaminsan Sax.
Kuwa waxay ku dhahaan marka dadka isku qalbi maahan.
Hay.
Qofba si soo rabo qof oo ku arkaa marka.
Adi maxaa Adi maxaa isku haystaa marka?
Sax.
Su'aalan ku weydiinaa.
Sax.
Goormay kugu dambeysay inaa oyso horta? Waqti kugu dambeeyey aa oyso iyo sababta aa oysi? Dadka sheeg.
Wejigan weji oo ma u ekawe.
Oo ooyaa ninkan qalbi jilaac.
Walaahi mara waxaa igu dambeysay 2018-kii, ooyin caadi oo qalbiga ku ooyo.
Hooyada baa ku dhintay.
Waa markay dhimatay hooyaday macaan, ayadii waaye soo korsato boskooy Markaas ay igu dambeysay.
2018. Ilaa 2018 maad ooyin miyaa?
Ma ooyin.
Run sheegay.
Ma arkin waxa ooyo walaahi.
Ayadaa maa dhimatay?
Ilaahay dhimatay ya.
Ayada.
Ayadii markay dhimatay ooyay, ana ayadii soo korsatay.
Allah u naxariisto.
Dadkii yaqaana yaqaano. Marka booska hooyada ayaa igu jirtay.
Jannatul Firdaws Allah geeyo.
Ayadoo hooyo ahayd, aabe ahayd. Markii dhimatay markaas ani ooyin igu dambeysay.
Aamiin maa dhahda, waa u duceynoyaay.
Maxaa dhahay?
Jannatul Firdaws Allah geeya aan ku dhahay.
Aamiin, Allah geeyo. Hal midaan ku weydiinaa, Maslaxo.
Haye.
Qofka social media aa ugu necebtaa magaciisa ii sheeg.
Qofaa ugu necbahayaa?
Haddii aragti sawirkiisa aad isdhaafsiinaysa ama muuqaalkiisa.
Asdhaafsiin haddaa aragtid.
Qof aan necbahay hadda ma u jirtaa maleynaa. War qofaan necba maba xasuusta ana magaciisa, xaa kaa khaldan?
Qof aan neceb tahay oo social media ugu neceb tahay ama TikTok ha isticmaala ama wax kale ha isticmaale.
Aan midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa horta i dhegeyso, i dhegeyso.
Magaciisa sheeg.
Fiiri, i dhegeyso.
Sax.
Qof aan necabahay magaciisa inaan xasuusta iska daaya, aragti xataa uma quuro. Haddaan waddo ku arko indhahayga waan ka leexsadaa, saaxiib.
Sax.
Wallaahi iyo aamin.
Ilaa hadda waxaa qarinaysaa.
Wax aan qarnaa ma jirto. Go-aankayga waaye, go-aankayga waaye. Fiiri, qofka aan necbahay inaan magaciisa xasuusto iska daaya, wadada haddaan ku arko daymo xataa uma quuro.
Okay, waa kuu bedela su-aasha, waa ka jawaabaysa.
Okay, waa ka jawaabay.
Maada ka jawaabin. Macnaha magaca kaa raba soo maa ma aada sheegin magaca, waa kuu bedelaa.
Okay. Maba xasuusto qofkaan necbahay, see ku xasuusanaa?
Qaab kale Qaab kale- Qaab kale waa kugu bedelaa marka.
Waaba necbahay. Ay.
Qof social media isticmaalo oo adhe social media dhaqan xumaa ku heeda iska daa, magaciisa sheeg.
Dhaqan xumaa ku heesaa
Ha, dhaqan xumada iska daa dhe.
Sheegay.
Sheeg qofkaas.
Dadkaa maxaa igu soo dhisay?
Yeah.
Niyo dadka maxaa igu soo dhisay? Ilaahay maa ka cabsatid.
Ma sheeg runta Ilaah kugu jecel.
Su'aal muhiim waa.
Wax fudud waa easy.
Qof walbaa dhaqan xun sameeyo, dadkana waa wanaagsan yihiin. Hal qof keliya maa, dhowr qof waaye.
Hay, dhowrka qof sheeg.
Qofku muku qaxaa?
Haa.
Okay, meeshaan waxaa fariin oo dirayaa walaashay Fartuun Balbalaarka. Diintaan walaalo ku nahanay, diintaan ku midoowna, ma fahanti? Inkastoo hooyo aabba aan ka dhalan iyo adeer, ma fahanti?
Sax.
Dhaqan xumada social media aa ku wada jooji, waa iga talo, waa iga waano.
Sax.
Ilaahay wuxuu yidhi afka haddaadan wax wanaagsan ku hadleen iska aamus.
Sax.
Adiga 90-kii wixii ceebihii ahaayaa caado ka dhigatay, adoo qof weyn ee hooyo ah oo ilmo dhashay. Ani inaa idaba taagantaha waa arkay dhowr jeer, laakiin I don't care. Ingiriish kasta ku barta baayo, waxba ii gal walaashay hataa, ma fahantay? Laakiin jooji hadda dadka ku daawanaya inaa wax xun lay sheegtid kugu daawanayaan.
Iska jooji waxaas, ma fahantay? Ana intaas waanay iga tahay. Hadda hadday aragtana way waalanta, hadday isoo cayne. Walaalay, caantinta iska jooji, waa codsi. Maxaa la dhahay, midkan DJ Dhuusaa la dhahaa asne isku xishooniyo, nin weynaad tahay, fahmo kaleexo. Gabadhaas fahmo la dhahaayo waa walaashay, haweenaa isla nahne. DJ Dhuusaay Muqdishoa isla joognaa. Walaahi haddaa ku arko TikTokna waa kaa duubana, anoo adig ku garaacayo markaa cabsanayo, ma fahanti? Gabadhaas ka leexo, afaaraheedana ka bax. Labadaasaan fariin gaarsiin lahaa. Caadiya waxay ka dhigteen leef inta soo koraan. Caadi sheeko caadi, seetaa ma fiican tahay, caadi aa laisku caynayo. Waxaasaa la yaaba ani, walaahi waa niila yaabay. Teeda kale, walaalahay tihiin, dhibka iska joojiya, caatinta iska daa, aflagaada iska sii fartun babalaarka. Walaala, qof weynaa tahay, da'daada haddii maanta la qiyaaso waxaa jirtaa 40 sano. Adina bsista ay dhihi doontaa qof weynaa tahay, da-da way kugu socotaa, 35 haddaaba oo jirtid, 40 xaa kuu dhiman. Khaylada iyo caytinta iska daa, tusbax qaado, soo wardi, ma fahanti? Maalmalyuunba markay sii cuslaato aa tahay, xijaabkeedii xirtay, Sheekh Rusheeye u tagtay, kal iyo laab. Laba qofaa meel kuu taagan, qalbigaada hal qof siyaa lagu dhahay. Kee siin laheed?
Labada qof yaa waaye?
Labada qof.
Bini'aadamka, jinniga.
Labada qof Waxaa waaye, ada dhegeyso. Dhegeyso. Labada qof ee hal qof le qalbigaada siinaya, labada qof waxaa waaye qofoo waalidkaada kuu keeno guurso ku dhigay, qofaa jeceshahay. Labada qalbi go-aankaas meeshuu taagan yahay, qalbigaada hal qof lee siinaya, ka jawaab.
Cas waa fudud yihiin, su-aal adag ma weydiisa ade.
Ada fudeed maan, iiga jawaab, adee ku taalaa.
Okay. Horta mar walba qofka uu jecel yahay ayuu mudnaanta siiyaa, ma fahanti? Qof ani hooyada aabbe makii keena naag muhiim mogta, ani raga ahay.
Ada waalidka ilmuhu laisku guuriyaa, meeqaa hadda waalid isku guuriya ilmo dhadhaleen?
Waxaas waalidkii aan naag ii keena iyo waxaas been waay lagu sheega, wax qofaa laskaga reebaa waxaas.
Wallah.
Wallahi waxaas qofaa laskaga reebaa. Ma jiro. ninka asaa naag guursado, qofka jecel oo guursaa, laakiin inta badan waxaa waaye inta oo qofka lagu qasbo guurka inta badan dumarka waaye.
Jecelkaada qaadan lahayd, Hay, su-aal kale ku weydiinaa.
Marka ani qofkan jeclaa qaadan lahaa.
Mid kale ku weydiinaa adoo raali ah.
Hay.
Naag kugu dhigtay soo tuur soo tuur, been kuu sheegi jirtay, baby cash aa ahayd, Ilaahay ka cabso, si saxna iga jawaab.
Ay, baby cash ay.
Baby cash aa u ahayd, qof kale si dhab aa u jecleed, qofkii guurstay way soo kala tageen saaxiib, iyadoo waxaa kuu imaatay oo yacni oo single mother ah. Saaxiibo, waa ku jeclahay ay ku dhahday, ma guursan lahayd?
Si u guursan ayada ma ula sugaayo macnaha.
Ee habaarkaada i helaya ay ku dhowsaa, ma guursan lahayd ya?
May, horta qof kaa tegey wax kuu soo laabanaya qalbaayo, ma fahanti? Qof kaa tegey uu kaa tegey, noloshaa qof ka baxa maaragtay, si uu baxaa adi. Marka anigana aan qof duu i tegey ayada ma sugaayo, nolosheeda kale caadigaa iska wadanaa, ma fahanti?
Bes waa diid, waa diidamo.
Guursan lahayn, guursan lahayn, haa.
Hay.
Meeqa sana jirtaa?
Anina 20 sanaa jiraa. Sanadkaana ii gashay, hataa maba jiribo, sanadkaana ii gashay.
Yaa.
Walaahi bilaa talahi, anoo runta ka hadlaaya, 3 bilood kadib.
Sanadka dhalatay sheeg.
Fiiri.
Sanadka dhalatay.
3 bilood kadib.
Sanadka dhalatay sheeg.
Ana sanadkaa dhasha waxaa kartaa.
1990 iyo
2000 soo aad yaro, sanadkii ay weydin madamo ya.
Maslaxa maandhooda waxay dhahaa isdilaa dhahda moo waa wacani abaasa, maxaa ka wadaan dhahay, maxaa isku dili weysaan anoo dhahay abu xaasisaa tahay. Marka waxaa dhahay marka isdili rabo, anoo isdili rabo, waxaa isoo carfay dhahday, dhaylaa isoo carftay dhahday.
Waa i gasha walaahi bilaa.
Marka waxay dhahay dhaylada marka isoo carafta waxaa silinaysa isku dileen adduunkaas oo carfaaya agtegi kartaa camal.
Waa beentiis. Anigoo maxaa la dhahay oo iska fadhiyo oo barbaleenkii i haasto, xariifkan keli waa u duubay, waa u dira adig. Waxaa is dhahay waxaa waa lagu imaanaa, waa lagula rooraa, dhakhtaraa lagu geenaa. Ninkan soo usoo roor lug baroosto iyo keen maslaxa ha cabin qoolastan baroostada cuno dhahay. Shantaa muxuu dhahay?
Shantaa wuxuu dhahay maslaxo maskax ahaan uma fadhido dhahay. Maxaa u jawaabaya?
Maskaxaan ma fadhisaa?
Minaa qof oo dhammaystira maanu dhahay.
Asagaa dhammaystirneen, ani waa dhammaystiranahay. Intee la ahay lixdeeda lixaad waa qabaa. Gacmahayga, lugahayga, indhahayga, alxamdulilah, meel iga maqan. Shantaayo niyo inkaar kugu dhacday, iga dabahar, iga dabahar, nin weynaa tahay, dhaaf niyo ninkaas warkiisa iga dhaaf. Kusoo sheeqaadan dhaadhaanka dhaadhaan waaye. Kax ahaan ma fadhiso uu leeyahay. Kaal qur-aan isaar soo shiiq ma tiid, kaal maskaxdeeda fadhiisay. Maxaa kale?
Asxaabta, intaas kaftan waaye. Muuqaalka doorka soo gaaray, muuqaalka like saar, sidoo kale YouTube-ka Maslaxad Saalax subscribe noo saar. Aadaa u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay.
Adi mas
Channelka adiga maalmo ka soo xiray.
Majinaanka ani waxaan leeyahay waxuu dhamaaday.
Sax ma wuxuu leeyahay
Kusoo xiri karaa.
Wuu soo xiri karaa muuqaalka. Maxaa dhacay? Adima u diid.
Adaa furta laakiin adiga soo.
Janaalkii waa, ma fahante? Iska saara marka. Aadaa u mahadsantihiin.
Sax, bye bye.
Laakiin dadka codka maslaxay rabaan.
Asxaabta, adiga waa fuudeynaysaa, ya foodada ka dhaaf. Marka asxaabta, intaasna waxay ahayd baashaal iyo sheeke iyo qaraaxo. Intaas inka badan waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Yuusufow.
Barnaamijka loo tagi inta kugu dambeeyo.
Adoo jab yar ah, asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabtaada waa salaama qalbiga si kal iyo laaba.